Soo dhawaada, saaxiibayaal. Challenge-ga maanta waa Mr Beast iyo asxaabtiisa. Challenge-gana waa mid ka xiiso badan challenge-yadii hore, waana mid halistiisa wata. Challenge-gana wuxuu ku saabsan yahay Mr Beast ayaa gaarigan waxa uu kusoo shubay lacag dhan $100,000. Gaarigana waxaa la marsiinayaa afar round. Haddii uu ka gudbana ama aysan yacni lacagta gubanna, waxaa ku guuleysan doona asxaabtan. Waxayna haystaan 24 saacadood si ay u badbaadiyaan gaarigan. Round one-na 10,000 oo xabadood ayaa lagu dhameynayaa. Nimankan ayaana xabadeynaya, balse difaac adag oo aysan kasoo gudbi karin xabadaha ama aysan usoo dhawaan karin ayay u sameeyeen. Round one-na waa ay badbaadeen. Round two-na gaariga waxaa laga soo daynayaa yacni wiishka korkiisa ama wiishkaas ayaa soo daynayo. Dhulka ayuuna ku dhacayaa. Haddii uu jabana waa ay guuldareysteen. Haddana suuqa ayay aadeen si ay u soo adeegtaan waxay ku badbaadiyeen gaarigan. Waxayna soo urursadeen wax walba oo suuf ah. Ugu dambeynna waa la soo daayay gaarigii, wayna ordeen si ay usoo fiiriyaan ayagoo ku qaylinaya "Will be okay." Gaarigii ayay tijaabiyeen, waa uuna kacay. Round three ayaana loo gudbay, waxaana laga soo kordaynaya toddobadan gaari oo gubanaya oo ololaya. Toddobada mid walba kamidana waa uu gubanayaa dhammaantood. Dabdamis ahaan ayayna ugu soo kala ordayaan, balse gaarigii waa ay soo bixiyeen isagoo badbaaday. Round four ayaana loo gudbay, waana midka ugu daran oo ugu halista badan. Tariin ayaa dardaraya wax walboo difaac u ah oo ay u sameeyeen gaarigan. Haddii uu gaariga gaarana waa ay u dhammaatay. Markaana waxa ay diyaarinayaan wax walba oo gaariga ay ku difaaci karaan. Difaac adagna waa ay u sameeyeen, xitaa konteenarana waa loo sameeyey. Waa kan tareenkii oo soo ordaya, waxa uuna dardaray dhammaan wax walba oo yacni ka sukeeyey oo gaariga lagu difaaci lahaa. Ugu dambeynna waxa uu ku guuleystay ama ku guuleysteen asxaabtii $100,000. Balse guys, gacabasho yar, channelkan inta daawato subscribe-ta ah iyo inta kale inta aanan subscribe tahayn ayaa badan. Sidoo kalena muuqaalkan like ma saartaan. Fiiri meeshaan, dadka channelkan subscribe-ta saaray waa 2%, halka dadkaana subscribe saaran ay tihiin 90%. Ugu yaraan 50% ka dhiga, laakiin saan waa too much wallaahi. Haddana muuqaalkan fiiri, intee daawatay, inteese like saartay. Fadlan sidaan wax ka bedela muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa muuqaaladii hore inuu ka duwanaado. Sidaas iyo nabaadiino.